Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta Gra TV oo hadahan oo kale aad daawataan, oo aynu diiradda ku saarayno Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ma aqoonsan doonaan maamulka Khaatumo State si loo soo afjaro diidmada Puntland ee dowladda federaalka. Koorinta aynu u gelin barnaamijkeenna oo dhammaystiran, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada oo sii sheergare ee aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Xaqiiqada taalla gobolka Sool waa mid ka duwan sida ay Puntland u doonayso in loo wajaho xaalada Laascanood. Dhowaan waxaa tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya garaada ka socda gobolka Sool oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasi oo aqoonsi iyo aragti dheeri ah u raadinaya marxalada gobolka Sool, inkastoo Villa Soomaaliya ay ugu yeedhay garaadada sidii loo xalin lahaa xiisada magaalada Laascanood ee 4 bilood jirsatay, taasi oo u dhexaysa ciidamada deegaanka, kuwa si hayb ahaana uga soo gurmaday Puntland iyo ciidanka Somaliland. Xiisada Laascanood waxa ay salka ku haysaa in ay dadyo.